Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel walbo aad inaga maqlaysaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad sanada 2021. Afrikada Bari saacadduna waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku baaqay shir wada tashi oo doorashada lagaga arrinsanayo, ra-iisul wasaare Rooble oo isna dhankiisa musharaxiinta mucaaradka kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka xilli khilaaf uu soo kala dhexgalay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Haddaba muxuu sababi karaa khilaafkan cusub ee soo ifbaxay?
Mar walbo carqalad ay imaato, mar waliba madax banaanida ay madax bannaan yihiin ay yar tahay ee saameyn xagga siyaasadda lagu leeyahay, waa mar walbo wax fashilmaan oo lees qabqabsado dib ay u dhacdo mar.
Nolosha magaalada Boosaaso oo caadi kusoo noqonaysa kadib maalmo uu dagaal ku dhex maray ciidamada Puntland. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaa, madaxweynuhu arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay? Waa fikire, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa. Ra-iisul wasaaraha warkiisiyeen. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna.
Waa barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalnay dhammaadka sanadka. Qodobadaasi iyo oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaan idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayaa u diyaara.
Mahadsanid Fartuun. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay makhaayad dad badan ay ku sugnaayeen oo ku taal bariga magaalada Beni. Qaraxan oo loo adeegsaday gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qarxiyey albaabka makhaayadda, waxaana halkaas ku dhintay ismiidaamiyihii iyo shan qof oo kale. Madaxweynaha DRC Felix Tshisekedi ayaa cambaareeyey weerarkan isagoo ku tilmaamay fal foolxun. Boqolaal Falastiiniyiin ah ayaa kula dagaalamay ciidamada Israa'iil meel u dhow magaalada Nablus ee waqooyiga Daanta Galbeed. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in rag hubaysan ay rasaas ku fureen goob ciidan oo ku taalla halkaas, halka hay-adda Laanqeyrta Cas ee ku sugan Falastiin ay sheegtay in toddoba Falastiiniyiin ah lagu toogtay rasaas nool iyo in ka badan 30 qof oo iyagana lagu toogtay rasaasta macmalka ah ee cinjirka ka samaysan. Shirkadaha diyaaradaha ee Maraykanka ayaa joojiyey in ka badan 900 oo duulimaad ahaa oo qorshaysnaa maalinta Krismaska, iyadoo nooca cusub ee coronavirus ee Omicron uu ku dhex faafayo shaqaalaha diyaaradaha. Baajintan ayaa la sheegay in duuliyayaasha iyo shaqaalaha kaleba ay geli doonaan karantiil xilli Omicron uu kusii baahayo Amerika. Xulafada uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa shir jaraa'id qaban doona gelinka dambe ee maanta oo ay kaga hadli doonaan weerar gantaala oo ay soo qaadeen fallaagada Xuutiyiinta ee fadhigeedu yahay dalka Yemen, kaasoo ay ku dhinteen laba qof. Waa dhimashadii ugu horreysay muddo 3 sano ah. Sida laga soo xigtay milatariga Sacuudiga, lix qof oo Sacuudiyaan ah iyo muwaadin Bangladesh u dhashay ayaa ku dhaawacmay kadib markii madfac uu ku dhacay goob warshadeed oo ku taal magaalada Jizaan oo xuduud la leh Yemen. Ugu dambeynna, Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday 2 maalmood oo baroordiiq ah laga bilaabo maanta, taas oo lagu xusayo 41 ka mid ah maleeshiyaad ay dowladdu taageerto oo Khamiistii ay dileen koox looga shakisan yahay Islaamiyiinta ka dagaalama dalkaas. Dhimashada xubnahan ayaa ka mid ah khasaarihii ugu xumaa ee soo gaadha ciidamada taabacsan dowladda Burkina Faso muddo sannada. Wararka caalamkuna waa naga intaa, dhegeystayaal.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa, wararka caalamka inala socodsiinayay. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Subax wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowna ee warqad xalay lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay in la isugu yimaado shir wada tashi si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda, isagoona ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkii doorasho ee loo igmaday. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble oo kulan la yeeshay musharaxiinta mucaaradka ah, kuwaasoo ay ka wada hadleen dardargelinta iyo hufnaanta doorashooyinka iyo tabashooyinka ka jira shir Ka hor shirka lagu waday inuu maalinta beri ah Muqdisho uga furmo Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, iyadoo qaar ka mid ah guddigaasna ay qaadaceen xilka qaadista. Haddaba arrintan saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa geedi socodka doorashada? Waxaanu arrimahaasi ka weydiinay Maxamed Cabdi Cumar oo wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho islamarkaana falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Faadumo Macalin Abuukar ayuuna u waramay.
Wallaahi nimanka oo mucaaradka waxyaaba badan tabanayaan, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay gacantiisa ra-iisul wasaaraha kuma jirto wuxuu ku xallin lahay barnaamijka ay tabanayaan. Wax keligiis gacanta ugu jira ma. Marka haddii uuba ka ballan qaado mataqaanida tabashadooda marka uu dhegeysto kadib uu raba inuu xaliyo, way ku adkaanaysaa oo waxay dalbanayaan ama sida iyagu doonayaan wax ra-iisul wasaaraha gacanta keligiis ugu jira ma aha.
Laakiin mucaaradku dowladda ayay ka cabanayaan, marka ra-iisul wasaarahana dowladda ayuu ka tirsan yahay, soo maaha?
Waxay tahay waxa ay ka cabanayaan waa habka iyo qaabka systemka doorashadu ay u socoto ayay ka cabanayaan. Yani waxyaabaha ay ka cabanayaan ma ahan inay asaga shaksiyan uga cabanayaan iyo wuxu uu sameeyey. So way adag tahay inuu asagii wuxuusan asaga uusan sameyn inay ka cabanayaan oo uu xaliyo, maadaama dhinacii kale iyo asagaba ay hadda wax yani wanaag fara badan uusan jirin inay ayaga iskhilaafsan yihiin. Marka wuu dhegeysanaa, wax badanna wuu kasii og yahay, wuu la socdaa, laakiin inuu mataqaanido xal oo u sameeyo dhibaatadaas ma fududaanayso.
Waxaa soo baxay in khilaaf uu ka dhex jiro guddiga doorashooyinka, oo waxaa la leeyahay guddoomiyihii ayaa xilka laga qaaday, inkastoo guddigu uu beeniyey. Marka ma kula tahay inay taasi sababi karto dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada?
Ha, ficlan waa wax aad u weyn waayo, way muuqataa. Guddiga mataqaanido markii la sameynayaba waa guruubyo heshiiyey oo qaab siyaasadeen wax laisla fahamsan yahay ku heshiiye maysan samayn. Inta badan guddigu dhinacuu ka yimid ee aragti hal dhinac ayaa jirtay. Faragelinna mar walba inay jirto waa la iska dareemay, waa la arkayay. Marka mar walbo carqalad ay imaato ama mar walbo faragelin lagu sameeyo ama mar waliba madax banaanida ay madax bannaan yihiin ay yar tahay ee saameyn xagga siyaasadda mataqaanida ay leeyihiin lagu leeyahay, waa mar walbo wax fashilmaan oo lees qabqabsado dib ay u dhacdo. Marka ficlan waana la sugayay, wayna muuqataa hadda siday wax ku socdaan, hadday kusii socdaan in rajadu ay aada usii xumaan doonto oo doorashadu ay mugdi sii geli doonto.
Shirka dowladda iyo maamul goboleedyada lagu wado inuu beri ee Muqdisho uga furmo, ma kula tahay in xal kama dambays ah halkaasi lagu gaari doono?
Ha, okay, 27-ka shirka dhacaya ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay yeelanayaan waxay tahay waa iyagoo hadda marka la fiiriyo inta badan hal dhinac inay jiraan laga yaabo ama hal aragti inay isla qaataan laga yaabo, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laftigooda hadda waxyaabo badan ay soo baxayaan, ay kasoo dhex baxayaan khilaaf iyo waxaynu jira ay dhexdooda ka muuqato. Madaxweynaha maanta khudbada ujeedinaya hadallo badan oo si dadban ah oo arrintaas ku saabsan ayaa ku jiray. Marka waxay u badan tahay wixii kasoo baxo dhinacan kale ee madaxtooyada inaysan u arkinin wax muhiime Sebtembar 17-keedii waxyaabihii lagu heshiiyey inaanan mataqaanidoo la dhaafi karin. Tiimkan kale waxyaaba cusub in lagu soo daro maamul goboleedyada, sida magaalooyinka qaar in qayb kamida in laga tanaasulo, labadii magaalo lagu qabanayay hal magaalo laga dhigo, waxyaaba badanaa soo socda. Marka nin walba isriixriixu wuu sii fara badana, mana noqon doonto waxay ku heshiiyaan inay kuwaana inay soo dhaweeyaan, way adkaan doontaa madaxtooyada xaggeeda in laga soo dhaweeyo. So mar walba waa dhibaatada waxay u muuqataa inay maalin yani albaab cusub oo mushkiladiisa wato in lasii furayo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Cumar oo u waramayey Faadumo Macalin Abuukar. Haatanna 3 maalin oo dagaal uu ka socday kadib ayaa waxaa soo kabanaysa nolosha dadka magaalada Boosaaso, iyada oo dib loo furayo ganacsiga iyo dekadii Boosaaso oo Puntland oo dhan ay wax uga soo degi jireen. Qaar ka mid ah dadkii barakacay ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Boosaaso, iyadoona sidoo kale ay furmayaan goobihii waxbarashada. Haddaba xaaladii ugu dambeeyey waxaa warbixintani kasoo diray Maxamed Xasan Dhalo.
Waa suuqyada magaalada Boosaaso oo ka soo kabanaya dhacdooyinkii dhiilada lahaa ee dhacayay saddexdii beriya lasoo dhaafay, waxaana furmaya goobaha ganacsi ee xirnaa muddadaasi.
Kadib xal hordhaca oo laga gaaray diriirtii u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan Puntland oo Boosaaso ka dhacday. Goobaha maalmihii dagaalada xiraa ee dib u shaqo bilaabay waxaa ka mid ah dekedda magaalada Boosaaso, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Puntland, Yaasiin Cartan.
Waxaan hadda joognaa dekedii Boosaaso. Dekeddu waa furan tahay, si caadi a u shaqaynaysaa. Maraakiibtii baa kusoo xiratay saaka, doonyihii baa kusoo xirmay, xamaaligii oo runtii iyo dadkii xoogsatada ahaa oo dhibanaha baa saaka farxay oo shaqaynaya, xoolihii baa degaya. Runtii waxa weye wax maartay lagu farxaa maanta meesha yaal. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Shaqadu waa socotaa, magaaladu waa nabad, waa la faraxsan yahay. Waxaan leenahay Boosaaso waa nabad.
Xarumaha waxbarasho ayaa sidoo kale dib loogu laabtay. Puntlandna waxa ay guddi wasiiraa u saartay sidii dib loogu soo celin lahaa dadka magaalooyinka ka barakacay. Waxa aanu booqanay degmada Carmo, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad lagu qiyaasay 10,000 oo qof, kuwaasoo u badan barakacayaashii ku noolaa kaamanka barakacayaal ee magaalada Boosaaso.
Waxaa iskaan xoogooda ku shaqaysto, nadaafadan ka shaqey jirna iskuulka Maxamed Cabaalan haaqa jiray. Biyana ma haysan oo beed ma haysano oo deran ma haysano oo dhar ma haysano oo ciyaalka waxaan ku qabsano ma haysano. Ummadda Nabi Maxamed beled iyo baadiye meeshay jiraan anoo soo gurmadaano. Waxaa noogu daran raashin. Inta raashin waa noola caawi, barkada biyaha ku jiraan, waa hal digsi aa la karinaa, feelaa la galaa, feelkii qof xaas eh wax yaroo baaquul loogu soo riday waxba cud muu tarayso.
Kadib dagaalka 3 maalin oo deganaansho ah oo ay magaalada Boosaaso ku jirto, waxaa dib u guuraya dadkii awooday, laakiin weli lama hubo sida ay ku soo wada noqon doonaan kuwa aan awoodin in ay dib guryahoodii ugu laabtaan. Maxamed Xasan, Boosaaso.
Haatanna dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii gaarka ah oo saakan aanu ku eegeyno go-aankii maxkamadda ICJ ee ku aadanaa muran badeedkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana soo jeedinaysa Faadumo Macalin Abuukar.
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2021, waxyaabaha aadka loogu xusuusto waxaa ka mid ah go'aankii ay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ka soo saartay dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya oo muddo dheer soo jiitamaysay. Haddaba barnaamijkan gaarka ah ayaanu ku eegaynaa sida uu ku soo bilowday murankan badda, marxaladihii uu soo maray, saameynta uu ku yeeshay xiriirka labada dal, sida uu u dhacay xukunka ICJ iyo falcelinta ka dhalatay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay in muddo ah isku haysteen dhul cabirkiisu gaarayo 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo loo malaynayo inuu dhex ceegaago shidaal. Haddaba goormee ayuu soo bilowday khilaafkan?
Markii Kenya ay soo saarta 2005-tii ay unada u dirtay ay leedahay waxaan leeyahay baddaas, badayda xuduudadeena waa sidaas, anugu markaasan maqalnay.
Waa Admaareel Faarax Axmed Cumar oo loo yaqaano Faarax Qare, oo madax ka ah Hay-adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, marna soo ahaan jiray taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, oo BBC da uga waramay goortii uu soo shaacbaxay khilaafka badda. Dad badan ayaase laga yaabaa inay isweydiinayaan sababta keentay in sanadkii 2005-tii uun uu soo shaacbaxo khilaafkan badda. Faarax Qare ayaa mar kale ka waramaya sababta xilligaasi kusoo beegtay.
Horta xuduudan Kenya iyo Soomaaliya ma wada dhiganatay, xuduudan Talyaani iyo Ingiriisa wada dhigtay oo labada dhinac kala isticmaalsanayay. 25-kii Juulaay 1924-tii ayay ku kala saxiixdeen London. Sidaasaa Ingiriisku wuxuu Talyaaniga kusoo wareejiyey dhulka hadda loo yaqaan Jubbaland. Xuduudan halkaasaa la dhigay. Xuduudda marka waa la calaamiyey, injineera calaamiyey. 29 calaamo oo dhagax shub ah ayaa xuduudda lagu calaamaday. Kan 29aad wuxuu taagan yahay xeebta badda Raaskaambooni koonfurkiisuu taagan yahay. Halkaas markii la tegey, xuduud badeed ma loo baahno. Markaan dhulka waa la xadeystay, xuduuddii baddaa loo baahan yahay. Jasiirada yaryaroo dhagaxa meesha ku yaala oo magaca xunloo laba shaanka la yidhaah, waxay sharciga ku qoreen oo koobigiisa u hayaa: xuduudda baddu waa xariiqin halkaa xuduudda Ay ka soo gasho ka baxaysa oo taagan oo toosan oo badda u jeeda oo jasiirada lamashaanka oo shanta ah dhinaca galbeed ka maraysa.
Intaasi kadib waxaa xigtay 7dii Abriil sanadkii 2009kii oo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda Kenya ay kala saxiixdeen heshiis isfahan ah oo la xiriira xadka badda ee labada dhinac. Heshiiskaas kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse waxa uu dhigayay hanaankii loo mari lahaa in lagu xalliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeyey. 1dii Agosto isla sanadkaas 2009, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad ballaaran ugu codeeyay in la laalo heshiiska is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya.
Sida xildhibaanada soo qaadatay oo dooda u fadhiday waxay ahaayeen 347 xildhibaan. Sagaal xildhibaan waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo. Sagaal xildhibaan waxay yidhaahdeen guddi ha loo saaro. Afar xildhibaan waxay yidhaahdeen dib ha loo dhigo. 334 xildhibaan waa diideen heshiis.
Heshiiskaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynihii xilligaas Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayay heshiiskaasi ayaa yidhi:
Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo madaxweyne Kibaki aa joogay aan la kulanno, guddiyaan bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixin. Annaga guddigeena waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadanay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. War waxaan dhahnay annaga bad kama hadli karnay, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilaabday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go'aanka asaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan, laakiin anin ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana. Wuxuu dhaha: "Madaxweynuhu, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikira, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa. Ra-iisul wasaaraha warkiisiyeen. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa malayna. Cumaraan u yeera, waxaan idhi: "Cumarow, maxaa iiga qarisa arrintan?" Wuxuu dhaha: "Niyo waxaan mooday inaa og tahay." See ku ogaanaa? Markiiba qayla cirka isku darsantay, badiyay gateeney, badiyay gateeney. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray.
Intaa kadib waxaa degtay xiisadda arrintaas, hase yeeshee waxa ay mar kale soo cusboonaatay sanadkii 2014kii, markaasoo Soomaaliya si rasmi ah ay galdacwadeedkeeda ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. 13kii Julaay sanadkii 2015kii, Soomaaliya ayaa si rasmi ah kiiska badda waxa ay u geysay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyihii Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo BBC da la hadlayay xilligaasi ayaa sheegay in arrintan ay go'aankeeda gaari karto oo keliya maxkamaddaas, halka xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee xilligaasi Githu Muigai uu isagana BBC da u sheegay in Soomaaliya aysan xaq u lahayn in kiiskan ay geyso maxkamaddaasi. Waxaa xigtay 18kii Diseembar ee sanadkii 2017kii, markaasoo Kenya ay xaraysay jawaabta ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya ee xilligaas waxa uu ku dooday in maxkamaddu aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskan, wuxuuna codsaday in arrintan ay labada dal ku xalliyaan wadahadal. Xeer ilaaliyihii Soomaaliya Axmed Cali Daahir ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay u aragto in maxkamadda ay tahay goobta keliya ee lagu kala bixi karo. Waxaa xigtay 2dii Febraayo sanadkii 2018kii, markaasoo Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ay go'aan ku gaartay inay dhagaysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 7dii bishii Febraayo sanadkii 2019kii, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir, iyadoo ku sheegtay inuu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya.
Shirkan ay soo qaban qaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa natiijada sahanka waxaa soo bandhigtay shirkadda Spectrum. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxa ay dib u dhigtay dhageysiga kiiska badda oo xilligaasi la qorsheeyay inuu dhaco 4-ta Nofembar ee isla sanadkaas, waxa ayse ka dhigtay ilaa bisha Juun ee sanadka 2022. Waxa ay arrintaasi u sababeeyeen inay eegayaan xaaladda khayrul caadiga ah ee uu sababay xanuunka coronavirus. 14-kii Maaj ee sanadkan sii dhammaanaya 2021, dowladda Kenya waxa ay isaga baxday dhageysiga kiiska muranka badda ee kala dhexeeyay Soomaaliya. 15-kii Maaj ee isla sanadkan waxaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga kiiska oo ay qaadaysa ICJ. Waxaa ka qaybgalay oo doodooda gudbiyey qareennada Soomaaliya u doodaya oo keliya, maadaama Kenya ay isaga baxdayna ama aysan gudbinin doodeeda. Maxkamadda ayaa sheegtay in go'aankeeda ay soo saareyso 12-ka Oktoobar ee sanadkan 2021. Haddaba intaynaan u gudagelin go'aanka maxkamadda, aan eegno sida khilaafkan uu u saameeyey xiriirka labada dal. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2016-kii, dowladda Soomaaliya ayaa si ku meel gaar ah u joojisay dhammaanba duulimaadyada qaadka ee tegi jira Soomaaliya. Soomaaliya waa suuqa ugu weyn ee loo dhoofiyey qaadka Kenya, iyadoo duulimaadyo badan oo sida qaad ay maalin walba tegi jireen Muqdisho. Tallaabadan waxa ay dharbaaxa ku noqotay ganacsiga qaadka ee Kenya. Sanadihii xigay waxaa sii xumaanayay xiriirka labada dal, haba ugu weynaatay tii ay isugu dhaceen arrinta maamul goboleedka Jubbaland oo xad la leh Kenya. Sanadkii 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeysay inay taageerto maamulka Jubbaland, iyadoo la og yahay inuu khilaaf siyaasadeed oo muddo dheer soo jiitamayay uu ka dhexeeyo madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedkaas oo ka dhashay doorashadii dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaam. Dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay doorashadaas, waxaanay sheegtay inaysan aqoonsanayn Axmed Madoobe, halka Kenyana ay sii waday aqoonsashada Axmed Madoobe. Arrintaas ayaana sii xumaysay xiriirkii labada dal ee markii horeba liitay. Waxaa xigtay bishii Diseembar ee sanadkii 2020-kii, markaasoo Kenya ay roog cas ku soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya ayaase arrintaas uga jawaabtay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa madax bannaanideeda qaran ee uu damaanad qaadaya xeerka iyo qaynuunka caalamiga, gudanaysana waajibaadkeeda dastuuriga ee ka saaran ilaalinta midnimada, qarannimada iyo xasiloonida dalka, waxa ay go'aansatay inay xidhiidhka diblomaasiyadeed u jarto dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u yeedhanaysaa dhammaan diblomaasiyiinteeda ka jooga Kenya inay dalka dib ugu soo laabtaan, waxayna ku amraysaa kuwa halkan ka jooga dowladda Kenya inay dalka kaga baxaan muddo 7 maalmood ah oo ka bilaabanaysa caawa oo bishu tahay 15-ka Disembar 2020.
Waa wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo 15-kii Diseembar sanadkii 2020-kii la hadlayay warbaahinta. Sababta ayuuna wasiirka ku sheegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u gaartay go'aankan si ay uga jawaabto xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta qaawan ee isdaba joogga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay dowladda Kenya ku haysay madax bannaanida dalkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka dalka, shuruucda iyo xeerarka caalamiga. Wax gorgortanana haba yaraatee dowladdu kama gelayso xorriyadda, madax bannaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya waxaa kale oo ay Kenya ku eedeysay inay Somaliland u adeegsanayso Soomaaliya, hase yeeshee Madaxweyne Biixi ayaa maruu BBC da la hadlayay waxa uu beeniyey arrintaasi.
Malaha haddee noo qabato waxaa tihiin dad loo adeegsanaya in cid kale loo karbaasho. Dee malaha ereygaa la isuma quuri karo. Ta kale, Soomaali baynu annagu waxaanu isu qabnaa oonu nahayna taariikhiyan iyo iminkaba Soomaali kuwa ugu qab weyn ee Soomaali meel ay joogto inay wax taraan mooye aan wax yeelayn iyo bini aadmiga kaleba.
Madaxweyne Biixi oo BBC da uga warramay ujeedada safarkiisa Kenya ayaa sheegay inuu u yimid si ay Kenya uga wada hadlaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimo dhowr ah. Soomaaliya ayaa u cabatay urur goboleedka IGAD oo ay xubin ka tahay, qudhiisana xilliga ay qoorta ugu jirtay xiisadda ka taagan Itoobiya. Shirkii IGAD ee xilligaas ayaa waxa uu urur goboleed ku magacaabay Guddi xaqiiqa raadin ah oo uu horkacayo dalka Jabuuti, kaasoo hoos u eega eedeymaha ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Guddigan ayaase baaritaan kadib waxa uu soo saaray natiijada baaritaankaas oo uu ku sheegay inaanan caddeymo ku filan loo haynin sheegashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ayaase diiday natiijada baaritaanka, iyadoo sheegtay in Kenya ay faragelisay Jabuuti, islamarkaana uusan baaritaankaasi cadaalad ahayn. Arrintaa waxa ay horseeday iskahorimaad diblomaasiyadeed oo cusub oo gobolka ka qarxay, kaasoo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda bishii Maarso ee sanadkan waxa ay joojisay duulimaadyada labada dal u kala goosha. Dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi ku tilmaantay mid la yaab leh. Hase yeeshee bishii Maarso ee sanadkan ayay Soomaaliya shaacisay inay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya kadib dhexdhexaadin uu sameeyey amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, dadaal uu ka geystay heshiisyada Soomaaliya iyo Kenya, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay dib u soo celinta xiriirka Kenya ayaana wax saameyn ah ku yeelan kiiska badda oo halkiisii ka sii socday. Haatanna waxaa la soo gaaray xilligii lagu madlanaa dhageysiga xukunka maxkamadda ICJ oo muddo dheer la sugayey. Waa 12-kii Oktoobar ee sanadkan 2021, waxa ay xilliga Geeska Afrika ka ahayd galab Talaado ah, waxaana magaalada Heeg ee dalka Holland loogu madlanaa xukunka. Koox garyaqaano ah oo ka koobnaa 15 xubnood oo ay hogaaminayso Joan Donoghue oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ ayaa si rasmi ah waxa ay u gudbiyeen xukunka maxkamadda dunida ugu sarreysa saacadda Geeska Afrikada Bari markii ay ahayd 4tii galabnimo. Dhanka Soomaaliya waxaa magaalada Heeg ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo weliba xeer ilaaliyaha guud Suleymaan Maxamed Maxamuud. Maxkamadda ayaa xukmisay in Soomaaliya iyo Kenya ay qaybsadaan dhulkaasi, iyadoo qaybta ugu badan la siiyey Soomaaliya. Marka Soomaaliya 10 qaybood oo kale ay heshay, Kenya waxa ay heshay 4 oo keliya. Maxkamadda ayaa ka hortimid dooda Kenya ee ahayd inuu jiro heshiisyo ay horey ula gashay Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda waxa ay gaashaanka u daruurtay sheegashada Soomaaliya ee ah in Kenya ay meel uga dhacday shuruucda caalamiga ah sababo la xiriira inay howlo ka wada aagga la isku haysto. Dhanka Kenya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaashaanka u daruuray xukunka maxkamadda ICJ. Uhuru ayaa ka digay in go'aanka maxkamadda ICJ ay inta badan baddii lagu muransanaa ku siisay Soomaaliya uu waxyeeleyn doono xiriirkii ka dhexeeyey labada dal. Balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aankaasi soo dhoweeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo midhodhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, wadaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xukunkaasi kadib waxa uu haatan u muuqdaa mid xasiloon. Khubarada falanqeeya arrimaha geeska ayaana qaba in laga yaabo in mustaqbalka ay kulan isugu yimaadaan Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ay kaga arrinsanayaan arrintan.
Idaacaddeenii subaxnimo ayaana intaas inoogu dhan dhegaystayaal. 2da duhurnimo ayaan dib hawada ugu kulmi doonaa hadduu Allaha wadala u ogolaado.